Waxa waa qodob istaraatiiji weeye. Waxaa raggan meesha aan lagu leynaa inay helaan meel lagu daweeyo.
Seef in la helo, haa.
Seef in la helo oo ninka dhaawaca iyo ninka meydkaaba meel seefa loo helo.
Loo helo walaal, kadibna haa.
Wax gaadhi lagu daweeyo.
Ceerigaabo miyaad ku kalsoonaan weydeen qoladiinana? Cergaamad kalsoonaan weydeen, Cergaamo idinkuma haysatiin miya?
Ana taa kaga jawaabaya. Cergaaba qudheed waxay leedahay istaraatiijiyad bay leedahay oo meesha loo simanayo qudheed waa inuu sii yaqaano, ma garanaysa, oo dhaawaciisa iyo meydkiisa kasii horeysa.
Marka Ceerigaabo dhakhtarkeedii ood aamini weydeen oo meel kale ka banaanaba dhakhtar ka dhisanaysaan miya?
War gabadhu inama fahmaysaba. Naa walaale, adigu labada fahmaysa maxaa ku dhibay?
War anaa idin fahmaya garaadka dhegeysta. Yarkan wuxuu yiri og iyo
Gabadhan dad kale bay wadataa walaala, meel kale bay u socotaa, nabad iyo naxdin bay wadataa, laga guuray oo lagu kala tegey. Waxaan ku weydiiyey garaado, adigu sawirkan aad sitay iska daaye, qoladii nabar iyo naxdin maanta yaad soo diyaarinaysaan? Sawkan lagu kala guuray xusbigii walaalo, yaad wadataan maanta?
Taasoo dhan iska ilow, ayaan iyaga ahayn dalka looma haye.
Halkaasaa lagaaga baahan yahay. Ya walaala, miidka ii gal, miidka ii gal, meeshan waa xore.
Jambalka laydiin tuuray ha rumaysanine.
Walaalo, meeshan waa xore, miidka gal walaalo, wax badan baan dhegaysanaa anakube.
Qabriyo
Halkan
Haa.
Qabri canshuurata waqtigeedii waa dhammaaday.
garaad.
Nabad iyo nolol waxaan ahayn dalka looma hayo. Adeer, faylka soo raac.
War waxaan maanta ila hadlayna ma shiikhaal
Okay, hadal markaana miidka gal walaalo, baro nidaamka warkaad hadashid miidkan kaa galaya, miidka iga gal.
Haa walaal, muudka galbar shiikhaal weeyaan u malaynaya. Naabarsiita daryeelay. Gabadhan maanta ila hadlayna waa shiikhaal. Iyo maya.
May walaalo, kursigii baa soo socdaa kowdhe Soomaali.
Waxaas waa Soomaali weeyaan, maxaa kaa
Waryaa ilaahay yaqaan addoontan.
Soomaali waaye.
Na walaalay, waxay doontaba ha noqotee, amba hadal amban hadlan kuudhis af Soomaaliga lama waxa weeyaan hadal lama wadaagay, maxaa kaa qaldan?
War heedhe walaalo, ma nabad iyo nolol baa ka sheekeynaysa hadda Ceergaabo iyo waxaan
May, waa lagu kala guuraan kuuri xusbigii aad wadateen berriyaad soo diyaarinaysaan, ilaa mar labaad haddana Xasan baa soo noqonaya. Waxaad wadataan weli ma arkayne, yaad soo diyaariseen? Kii kalena waa lagu kala tegey. Yaad wadataan maanta doorkan intaad kan halkan ka ololeynaysid, halkii kalaaba lagaa xaday kursigii.
Xabaalo qotay waqtigiisu hadduu dhammaado buu abaal joogaaye, cid dooranaysaa ma jirtee. Adigu haddaad hayso cidan kuu
War heedhe hablow,
Baryaa af Soomaaliga waa kaas Soomaali.
dooran soo diyaarso.
Inagaba daaya daryeel daryeelay.
Walaala, dhiikar looma baahna, af Soomaaliga waa la isku fahmaa, dhiikar looma baahna.
Naabalukaadi daryeelay miday kula daryeelay qodobay kula fahmaysaan ku hayaa. In adeer ninkan odaygaa waad aragtaa xabsigaa loo taxaabay. Reer Awdal dee ummadda Soomaaliyeed ee noo kacay ku hayeen maray xalay hadlayeen odayaal yaryaroo masaakiina. Ummadda Soomaaliyeed xaggee wax u marinaysa haddii xitaa loo kaco? Qodobkaas weeye qodobkan meesha u soo furtay. Reer Awdal noo kacay dheene, haddii loo kaco xaggee wax loo marinaya walaal? Macnaha hub iyo ciidan iyo waxbaan rabnaa bay dheheen.
Arkay garaadkii oo aan isku biirnayn arkayay, halkeed iskaga biiraysaan? Ma diyaaradaad isku raacaysaan walaal?
Yaa
Walaal, reer Awdal hadday diyaar yihiin meel loo mariyo lama waayeene.
Halkeed iskaga biiraysaan garaadkii oo waanu isku biiraynaa anoo nagu soo biiro baan arkaaye, seed iskugu biiraysaan?
Ayagaan weli diyaar ahayn, iyagu horgalladooda horta dhulkaa ka soo jaraan, markaasaa meel loo marinay. Horgalkooda ha soo kala dhamaadaan.
Walaal bal isku biirkaygu ha joogay, annagu iskuma biiri karno oo haddaan isku biirayno annagaba u hiilin lahayne, annaga waa naloo dhexeeyaaye. Oo dee Burcaa noo dhexaysiyo Hargeyse, inaad annagu iskuma biiri karree ee muhiimadda Soomaaliya xaggee wax u marinaysaa?
Horgalladooda markay ka soo takhalusaan meel loo mariyo la waayi maayo, laakiin intay horgalladooda hor joogaan ayagii horgalladooda soo kala dhamaadaan reer Awdal.
Niyo horta Khaatumo meel maad iigu sheegtay, ninkii Khaatumo ma la ixtiraafay horta? Khaatumo bal ka waran xaaladaheygii, xagee maraysaa?
Wax ictiraafaba uma baahnaba, dalkoodina way haystaan, nabadna way ku joogaan.
Inaadeer haddii la dano hooyadeedna yaan la ixtiraafine. Haa, inaadeer
Ictiraafkaad sheegaysa Soomaalida dhan baaba wax ictiraafsan jirin.
Inaad
Xasan Sheekh Maxamed sooki maalinta dhaweyd lahaa Abiy Axmed.
Inaadeer Soomaali dhibka naga haysata waxay tahay ictiraaf horta haba joogo. Eeg, dad baa inaadeer xabsiga ku jira hadda, ninkan oo kale reer Awdal waad aragtaa, gaarigaa yar baa lagu qaaday. Inaadeer horta qofku inuu seef helaa fiican nolol kadib hadhow ama aqoonsa hela ama hooyada ha uuso.
Xadhiga maxaa loo yaabanta ado wareedhe garaado, xadhiga inaadan maxaa loo caalamku waa la xidhaa, jeelasha waxa loo samaystaa in la xidho dadka, in la xidho.
Inaadeer de qaab khaldan baa loo xidhay. Inaadeer maxaa la xidhay?
Inaan horaan kugu sheego waa dadka waan kugu sheegay nima madaxa isaga ka madaxsan baa la xidhay, nima xidhin gudoomiye xusbi baa la xidhay.
Inaadeer maya, adigu hadda adigu macnaha hadalladaada wax ka dhadhansanayay, macnaha reer Awdal waa dad macnaha sidii la doono laga yeeli karo.
Ya Maayo dad wallahi waa dadka Somaliland isku haya. Hadday maanta yidhahdaan waanu ka baxnay khalaas, adiga waxba laguma noqon, ma aragta? Adigu Khaatumo halkaa istaagtay waxa la wax lagu noqon Somaliland.
Inaadeer maxaa loo gumaysanayaa marka?
Dabargoyntii qaadkaa ka muraar dilaacdan idinkoon cidna laydinka xidhin, cidna laydinka dilna, dabargoyntii qaadka ayaad Soomaaliya dowladdii qaranka u
Adiga maxaa lagu noqday waaryaa runta wax lagu sheegaa laakiin iyagu maanta hadday kacaan
Fiiri.
diideeni. Adeer, reer Awdal ma qasbi kartaan.
Jaamac Shabeel maxaa loo soo xidhi waayey?
maanta hadday kacaan iyagu Somaliland
Sug sug, inaad iri dhegeyso dulmidiidow, Jaamac Shabeel maxaa loo xidhi waayey? Jaamac Shabeel war hortay dhegeyso dee inaadeer, Jaamac Shabeel maxaa loo soo xidhi waayey?
waxba laguma noqon hangaraarac
Jaamac Shabeel waa ninkii yidhi sabaroona idinkoo baa layska kin xidhxidhaa, masaakiin yahay, masaakiintu dhish, anigu ina abiiboo kale mehiyo sabaroon.
naga dhegeysan.
Maxaa loo soo qaban waaye, loo xidhi waayey haddii sharcigu uu macnaha
Waa nin sakhraan anaa ii sheegi, waa sakhraan, waa nin qof sakhraan oo wuxuu doona iskaga hadla.
Marka Isaaqa sharcigu ma qabto.
Waa la xidhaa Isaaq imisaa la xidhay?
Soo qabtee 100 La xidhay. Maxaa ninkii la xidhay Habara walmunahan kii journalistka la xidhay dad xasanad haya ii sheeg.
Naa Jaamac Shabeel inuu hadlay ma ogtii?
Suldaanku madaxa u tuuraya muxuu ahaa?
Maya, dad xasanad haya ma ii sheegaysaa mise dad iska qayliyaad ii sheegaysaa?
Waryaa waryaa waryaa
Midda labaad, ninkan
Eedhan miyaa waana tidhi?
dhegeyso suldaanka, waryaa dhegeyso.
Somalilander baanay ma kuudhi garaadow.
Kuwaas kani
Ma Jaamac
Somalilander inuu yahay afkiisa ma ka xigartay ninkan horta?
xasaanad buu leeyahay 100 la xidha xasaanad buu leeyahay.
Haa mise may?
Aan isfahanno, daryeelay inay fahanti isku day walaalo. Jaamac Shabeel markii ninkan la qabtay wuu hadlay. Ninka walaal horta waxaad bal noo sheegtaa ninkan hadduu Somalilander yahay sifada lagu xidhay iyo waddada loo maray iyo sharciga xidhaya, intaa kaliya noo sheegso. Gabadh Somalilander mati.
Sifada waa sifadu baxay ee Soomaalidu la kulmay. Dhegeyso, siyaasad markaad adigu Somalilander tahay dowladda kaa soo horjeeda lama kulmi kartid.
Sharciga maya fiiri halow sug sug.
Oo Muuse kii Xasan Sheekh la saxeexanaya.
Xasanada kula kulmay maxay tahay?
Inaad balmuudka noo gal.
Muuse waa madaxweyne, waa madaxweyne.
Muuse iska ilow. Sharciga baneeyey inuu Muusena markuu la kulmaa la xidhin. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi anigu waa la kulmay Soomaaliya, maalin walbaan la kulmaa, kani waa gudabirsay weliba yaroo xuno faqiir oo miskiina, sharcigu ma xidhin. Xitaa qabiilkii Somaliland deganaa buu ku xadgudbay, xildhibaanka la xidhayuu ku xadgudbay, qaranka Somaliland buu ku xadgudbay, inaadeer lama xidhin. Maxaa markaa baneeyey? Jaamac Sabeelle waa nin mas-uula oo Somaliland wax u soo qabtay oo xilal kala duwan qabtay oo nin madaxa xasaanad lahaa. Kanba markaan u soo gudubno, Somaliland dastuur bay leedahay iyo nidaam. Ninkan xadhigiisa dastuurka Somaliland meel kagama qoro qodob ka mida in lagu xidho. Marka walaal ma la dhihi karaa qabiil Isaaq la yidhaahdaa xidhay oo sharciga ka dulboodiyey?
Lama odhan karo in dhow
Ina kaahimiyo
Okay, marka waxaad noo sheegtaa sharciga haddaad naag reer Somaliland tahay, sharciga xildhibaankaa xidhay noo sheeg.
walaalo isagaa jeelka ku hor ciyaaray. Dhegeyso. Dhegeyso, isagaa jeelka hor ciyaaray qofka bini'aadanka waxa weeyaan walaale been yaanu isku sheegin.
Ha xildhibaankani horta ma ogtahay Walaale, Somaliland inay dastuur leedahay ma ogtahay iyo nidaam?
Ma soo qoray adulmudiin. Maya walaal, dastuur way leedahay, qof walba waa la xidhaa.
Walaal, Somaliland inay dastuur leedahay ma ogtahay?
Dhegeyso, Somaliland waa loo sameeyay xadhigga qofbaa soo maray kuwii ka horreeyay.
Horta xarigga ka warheedhe eeg.
Dhegeyso, na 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 na, waan kaa diiday. Kuwii ka horreeyayba waa la xidhxidhi jiray, cid aan la xidhin meeshan ma jirtay.
Walaal ifahan daryeelay ifahan.
Xadhigna nin walaal dhegeyso, Mandela la xidhay, Mandela.
Horta daryeelay ifahan walaalo, naag Somaliland ma tahay adigu?
Dhegeyso. Ninkan maa la dilay? Haye, dhegeyso, waa hee.
Horta naag Somaliland ma tahay?
Ninkan miyaa la dilay mise waa la xidhay? Waxaad ku hadlaysa maxay tahay?
Asalaamu calaykum.
Gabdhaaba la xidhay, gabdhaa la xidhaa. Haa mise may?
Na adigu naag reer Somaliland ma tahay mise naag reer Soomaaliya?
Haa, maxaa ma reer Soomaali? May, ma reer Soomaali may.
Okay, naag Somaliland, reer Somaliland haddaad tahay, Somaliland dastuur iyo sharci iyo nidaam ba u yaala, xaquuq bay leedahay. Ee qofka shacabka nidaam iyo dastuuri buu leeyahay, ka xildhibaanka iyo dastuur buu leeyahay, madaxweynuhu dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa jirta dadka layskama qabta ee nidaam loo maro. Ninkan qodobada Somaliland markaan fiiriyey, dastuurka Somaliland markaan intaba saa u kormeeray, hal arrin oo ninkaa sharciga oo lagu qabtay ma jiro. Sharciga Somaliland wuxuu qorayaa xildhibaanka in baarlamanka la hordhigo, in cod loo qaado, in xasaanadda uu hayo laga qaado isagoo shacaba markaa maxkamadda la horgeeyo. Tiina maynaan arag meel xilka lagaga qaaday. Miyaad aragta walaal? Meesha nidaam iyo
Taas waa runtaayo, isagoo xasanaad haya waan ogahay inayna la ogolayn.
Maxaa xidhay marka?
Okay, laakiin qodobkana waaba ka
Ma sharcigii marka qaranka miyaa la jebiyey iyo dowladnimadii? Ila dalku dowlad buu leeyahay dastuuriye.
walaalo Horta markaad waxaan la yaabay, ma qurbaad joogtaa soo maaha? Meesha ma qurbaan joognaa mise Africa? Horta Africa markaad rabtiin sida Yurub inay u dhaqanto.
War heedh Afrika anigu aynu halow, anigu waxaan ku iri dastuurka Somaliland miyaanay dowladii system lahayn?
Way leedahay, dhegeyso haddaba, adna mid iga dhegeyso.
Anigu dastuur fiir walaalo, dastuurka Somaliland baan akhriyey, eegay, indheindheeyey. Dastuurka Somaliland wuxuu ii soo saaray inuu ninkan sharci darre ku xidhan yahay.
War gabadha meesha waa Afrika,
Okay, haye, yar dhegeyso.
Wuxuuna
waa la
Dastuur iyadoo qoran i
fiiri
kala adag yahay,
dhegeyso.
inaad ersugtay wuxuuna eeg walaal, markaad wax dhaliilaysa waxaa la rabaa inaad horta ogaatid dowladda iyo nidaamka iyo meesha waxa ka jira, waxa yaalla.
waa la kala adag yahay.
Sharciga Somaliland wuxuu qorayaa xildhibaanku inuu awoodda madaxweynaha iyo xildhibaankan, fiiri, xildhibaankan 52 cod xildhibaana baa codka ka qaadi karaa, ayaa ka qaadi karaa xasaanadda. Madaxweynahana Somalilandna 25 xildhibaan baa ka qaadi karaa. Fiiri, waxaa ninkan aad arkaysa xildhibaanku, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa hadduu qof shacaba oo reer Somaliland toddoba xabadood ku dhufto, yaa hadda arkayo oo iyadoo oo hebel duubayso inuu toddoba xabadood ku dhufto ama uu saraakiisha dalka mid ka mida uu toddoba xabadood ku dhufto, inaan inta la qabto katiinad lagu jabiyo inaan xabsi la dhigi karin. Hadda dulmidiida hadda yar inay fahanti isku day walaal daryeelay. Hadduu xitaa dhiig galo xildhibaanka Somaliland inaan xabsiga la dhigi karin ayaa sharciga Somaliland qoraya. Marka walaal, ma sharciga Isaaq ba ku xidhan yahay marka? Ile shuruucdii waa naga saa u soo eegno, kuma xidhnee.
Mise sharciga walaal la sifiyaana bannaan wey?
Aaminsantihiin marba haddaad saa u aaminsantihiin inay sharciga Isaaq leeyahay, dhegeyso, abad adiga saa u aaminsan tahay. Soomaali oo dhan horta majority rule baa la yidhahdaa, minority waa markaan runta isku sheegno meel walba. Maanta haddii halkaa Muqdisho la eego, Hawiya maanga, halkan kale Puntland waad ogtahay, Daaroodka majority oo majority.
Walaal, meesha ka jirin.
Dhegeyso.
Halo, ma qabiil baa meesha Eeg walaal, horta daryeel mid ila fahan.
Waad sheegatay adaaba afkaaga sheegay. Reasonkaad ku haysatid maxay tahay?
Adigu eeg, laba qodob ila fahan.
Adi maxaad shalay uga baxday? Soomaad diin waa qabiil. Haddaad ogtahay inay qaran tahay ay dowlad tahay, maxaad uga baxday shalay?
Walaal, mid ila fahan adigu.
Ii sheeg.
Walaal, anigu kuma bixin, waa la ilaayay aniga sharci.
Ood u daaroodnimo
Eeg, dastuurkii baa la jabiyo, dastuur la'aan baa lay adeegsaday.
Maxaad iga dhaadhicinaysid bal
Eeg, dastuurka haddii la jabiyo waa lagaa baxayaa dee. Eeg, horta waxaa muhiima meesha ma dastuur iyo nidaam baynu walaal u eegnaa mise qaab qabiili baynu u eegnaa? Adigu see jecesha? Anugu meesha waxaan jeclaa marka wax ka sheegayo inaan qaab dowladeed u eego iyo dulmamaasi iyo sharciga meesha ka jira, qawniinta maxay ninka shacabka u ogoshahay, xildhibaanka maxay u ogoshahay, sharci miyuu ku xidhay mise sharci darro. Anigu iskama soo furtay, horta wax badan baan indhaindheeyaa dadka. Eeg, maaha qolkaygu qolka cadiif wax kuma eego, sharci baan wax ku eegaa walaal. Marka adigu daryeelay, ma sharci baad wax ugu leegaysaa mise sharci darro walaal? Bal labadaa nooga jawaab.
Se dowladdu ku dhismayso waa la eegaya, dhegeyso. Marka Habar Jecla daawada Beljiga laga hayayba qabiil baa laga doodayay. Soomaaliyaan been isku sheegin walaalayaal.
Walaal, lagama doodayna, waa tii beedaha la marinayay.
Waa taas taa tayadeedii uun iyo kun taa tayadeedii un bay ka doodayaan, soo maaha?
Maaha.
Maxaan been iskugu sheegaysaan marka?
Walaal, kama doodayaan. Walaal, aynu isfahno. Xildhibaankan maxaa lagu xidhay?
Ha ka warwareegin de, waa taa aad tiri.
Muwaadiniinta Somaliland tahay.
Maxaad saa u tiri marka? Maxaad u dhihi weyday Somaliland baan ka doodaya? Maxaad u dhihi weyday? Maxaad qabiil u magacowdeen marka? Su-aasha aadna iga jawaab.
Koorma?
Beljiga markaad ku mudaharaadayseen soo tan duuban.
Biljamka dad la laayay bay ahaayeen in adeer oo mudaharaadaya. Dowladdii baad baaragtaa see u dhaqmaysa, ninka xildhibaanka ula dhaqmaysee, qof shacab oo dadkiisi leeyo Biljam jooga maxaad ka sheegi? Hadda adigaagii caadiga ee Somaliland
La wada public.
Hadda adigu dalkaaga adaa dastuurka horta Somaliland iyo shuruucda Somaliland ku shaqaysa ma taqaanaa walaal? Naag reer Somaliland darana waa tahay.
Wadana waan jecelahay walaalo, qof kasta oo wuxuu helayo xaqiisana waan jecelay, dhegeyso.
Nabadda iska daaba walaal, horta ifaham. Nabadda waxaa la jeclaadaa horta waa markaad taqaanid dalkaagu.
Qof dulum qof kale ku qaaday ma jiro.
Eeg, nabadda goormaa la jeclaadaa horta? Nin Soomaalida mid badan baa ka khaldan. Waxa dalkeennana dhibaatooyinka badan ugu soo noqnoqotaan kuu sheegaya. Haddaa weydiisa hadda qofka reer Puntlanderka ma yaqaano shuruucda dalkiisa u taalla intooda badan. Reer Somalilanderka haddaad fiiriso ma yaqaano. Anigu hadda nin reer Khaatumaa baan ahay. Dalkayga waan kuu sheegi jiraa nidaamka adiga markaad maanta ka tegtid nidaamka u yaalla iyo dastuurka adiga ku qabanaya, xaqa aad leedahay, xaqa aadad lahayn, intaba waan kuu sheegi karaa. Adigu maanta gabadh reer Somalilander baa tahay, ma garan kartid Somaliland waxa xaqa aad ku leedahay. Markaad qof shacaba tahay ma garan kartaa maanta xukuumaddaada xaqa aad ku leedahay iyo waxaad kaga khaldan tahay? Ma garan kartaa? Imtixaan baa
Qof kastaba uu garanaya hadduuna isyeelyeelin garaadka oo dhegeyso, qof kastaba uu garanayaa. Maanta kursi madaxweynena qofka idhaahday adeerkii baan ku taageerayaa inuu kursi korana, wallahi waa qof jaahila. Waqtigan maanta la joogo iyo xaaladan maanta la joogo, ka ila dhashay hadduu dhaa madaxweynahan dooranaya waabanu diidi lahaa kowdhe, waa haddaan awoodayo. Laakiin waqtigan maanta la joogo, dulanka iyo akhir zamanka iyo waqtigan aan ku jirno walaal, Carabna waan aragnaa, Afrikana waan aragnaa, Yurubna waan aragnaa. Waa markaan been isku sheegin. Laakiin adi habeen walba horta qofka ina waa laba mid unba xaalad baad u qaban kartaa. Iminka adigu waxaad leedahay dabkan gala ila gal, maaha ujeedadaadu inaad taageersan tahay, waayo waxaad jeceshay inay dagaalamaan, burburaan, waxay ka faa'iidayaan meeshaas ma jirto. Waayo maati caruur waayeel dad baa ku nool. Waa markaan runta isku sheegno, dagaal xal maaha walaal. Dagaal Soomaali way kasoo daashay, imse sanadood bay dagaalameen. Bal ii sheeg qabiil lagu burburiyo dagaal oo dib loo waayay ma jiraan? Ma jiro. Marka waxaa laga istifaadaya ma jirto. Ninkana jeel uu galay, laakiin haddii jidhkiisa wax la gaadhsiiyo markaas Waa xaal iyo xumayntiisaba markaa laga dalbado.
Walaal, eeg dagaalanka. Eeg walaalo. Eeg walaal, eeg, dagaalanku wuxuu ku imanayaa marka qofka la dulmiyo, wuu dagaalamayaa dee. Adigaagani dulmi ma ogola, qofna dulmi ma ogola. Hadda ninkan xildhibaankayi hadda dulmi buu ku xidhan yahay inaadeen wuxuu ugu xidhan yahay Somaliland ninka ku xigee labaad. Hadda fiiri, okay, ninkan Inaad rukaadi ninkani 52 xildhibaan.
Warniyow, mis maqalnaa? Fiiri, dhegeyso, Maanta dhan baan ku dhegeysanay, hal mar ii daa, dhegeyso.
Inaad bal gabadha wax yar fahansiinaya, inaad irsugtiyey laba xildhibaan.
Ku soco waayahay.
52 xildhibaan inay codka u qaadaan oo ay xilka ka qaadaan. Hadda fiiri, isagoo dambiile aba, isagoo dalka dhib ka galaan ku yiri, isagoo dadleeyo gacan ku dhiiglaah, xabsiga Somaliland ninkani shuruucda dalka u yaalla ma ogolayn in la xidho. Bal hadda hadalka u fursad daryeelay, isagoo dad laayay oo dhibaateeyey oo dhiig daadiyey, ninkan in la xidho sharciga Somaliland ma ogolayn. Isagoo sidaasa marka sharcigu ku xidhan yahay, maxay noqon kartaa walaal? Miyaanay dulmi ahayn? No, horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Isagoo wax laayey ninkan in la xidho ba sharciga Somaliland ma ogola.
War dhegeyso, fiiri, war horta war adigu waxaad ilowsan tahay